Ina Cumar Geelahaas oo ma ayaad arki doontaan maalin dhow. Wuxuu yidhi waxaan sheega la arkay, waad arki doontaan insha Allahu, isagoo oo maalin dhow sidii maaragtay wadannada qaarkood ka dhacday la dhagxayeeya inaad arki doontaan, dhagax lagaga saarayo madaxtooyada arki doontaan. Xasan Sheekh isaga laftiisu wuxuu ku jiraa nimankan aan ka hadlayo wuu ku jiraa, waa la mid weeyaan. Waayo so wuxuu maanta marayaa walwaala tixarada gal buu marayaa. Ictiraafkan waxaa ku xiga Israa'iil, dowlado badan oo kala ku xiga insha Allah sidaynu rajaynayno. Weliba waxaan rajaynayaa inay ka bataan dowladihii 1960-kiina ictiraafay, inay lamalaab ka bataan baan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaan doonaynaa inaan su-aalo yararoo kokooban aan ka weydiino Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan xaaladaha soo kordha ka hadla, kuna magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Cabdiqaadir Cali Xuseen, kusoo dhaweyna. Marka hore dee Somaliland waa la aqoonsaday, iyadoo la aqoonsan baa isugu keen dambeysee. Bal ka war aqoonsiga Somaliland. Maanta wafdi heer culusa baa yimid, arrimo dad badan oo ka hor yimid baa jira, Qaramadii Midoobey baa la geeyey, dood baa ka taagan. Bal soo dhawow, maxaa arrimahaas oo dhan kaaga baxa?
Aqoonsigan aniga runtii igumuu noqonin waxaanan filaynin, waayo in badan baan dadka ugu bushaareynayey oo inta aan siyaasadda kusoo jirayba waxaan lahaa yoom min alayaam waa layna aqoonsan doonaa, waxaanaynu gaari doonaa barwaaqo iyo horumar. Dad badan ba waxay igu oran jireen, ii soo qori jireen, "War madaxweyne, maxaad aragtay?" Markaasaan ku idhahaa, waxaan ishaaro waan arkaa insha Allah, waynu gaari doonaa baan ku oran jiray insha Allah. Marka runtii aniga igamuu maaragtay nixinin, laakiin dad badan oo reer Somaliland ama badi Somalilandba waxay ku noqotay iyo caalamkaba naxdin bay ku noqotay, farxadi waa naxdin bay ku noqotay. Waxaan arkaya dad badan oo yani si naxdin la uga falceliyey oo dee dambaabayba, qaar badan oo farxaddiis xejin kari waayey. Marka anu kolley waxaan odhan lahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta dadka dambaabay ha toobad keenaan dad, waayo waxaa laynagu baahan yahay Ilahi subxana wa tacaala in shakartum la asiidanakum bay lahayd, haddaad noo mahadnaqdaa waa idin siyaadinayna. Midda kale waa inaynu kala saarno colka dadkan inala colka ah waxay inagu dacaayadeynayaan iyo waxyaabaha waaqiciga jira inaynu kala xaqiiqsano loo baahan yahay, oo aynaan had iyo jeer aane ku mashquulin beenaha iyo dagaalka laynugula jiro baraha bulshada. Inaga lafteenna waxaa inoo loo baahan yahay inaynu taa mid leeg kaga falcelinno oo isku duubnaan, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday dadka waaweyn tahay, hadday siyaasiyiinta tahayba, ay dhinac u wada jeesano oo dagaalka laynagu soo qaaday difaaciisa galla inagana laynooga baahan yahay. Marka runtii ictiraafkan waxaa ku xiga Israa'iil, dowlado badan oo kala ku xiga insha Allah sidaynu rajaynayno. Weliba waxaan rajaynayaa inay ka bataan dowladihii 1960-kiina ictiraafay, inay lamalaab ka bataan baan rajaynayaa. Tan kale ee maaragtay nimankan imika hadda inagu colaadinaya sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar, dadkan colaadda inoo muujiyey, horta awalba colaad bay nala ahaayeen, laakiin dee godka iminka ka soo baxeen. Runtii waxaan odhan lahaa nimankaas horta Somaliland waxaan leeyahay waxaynu kaga adkaanaynaa isku duubni iyo inaynu gacmaha isqabsanno, dhinacna u wada jeesanno ayaynu horta kaga adkaanaynaa, iyo sabir iyo dulqaad iyo taxamil. Waxaan kaleen leeyahay gabay la odhan jiray, nin Gujiyo la odhan jiray oo reer Darogadla ahaa ayaa ninbu u gebiyey. Waxaan leeyahay gabaygaasi waa nafsi, waa nafsigii inta badan ay Somaliland sugaysa baan uga socdaa. Wuxuu yidhi: nafsi how dacwaan kuu qabaa deertan maanta ee adigoo danood iyo ka yimid oo la iyo faafin, dubbahaaga soo qaada iyo doolmidka iyo baaska dalladaa bannaan degoo degel ka waageero. Markaa wuxuu nafsigiibuu soo hogaamiyey. Dabeeto wuxuu soo wada wadaba wuxuu yidhi halkaa iska soo dhaaf, isagu waa 10 dabeecood, kaa iska soo dhaaf, isagu waa caynkaas. Kii uu la doonayey markuu marinayo ayuu wuxuu ku yidhi: mar haddaanu qaadhaan duleed daacadu ahaanin ama aanu miskiin soo dub jiray dacas ka reebaynin, dacas macnaha gaajo ka reebaynin weeyaan, dubbahaaga saar allihiisu daandaami waa daalin xoogsadeeye buu yidhi. Marka horta waxaan leenahay in badan baynu dhowr iyo soddonkii sannadood aynu samraynay nafsigeennii ayaynu horta ayaga ku jihaynaynaa maanta Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaanaad arki doontaan ina Cumar Geelahaas oo ma ayaad arki doontaan maalin dhow. Wuxuu yidhi waxaan sheega la arkay, waad arki doontaan insha Allahu.
Isagoo oo maalin dhow sidii maaragtay wadannada qaarkood ka dhacday la dhagxayeeya inaad arki doontaan, dhagax lagaga saarayo madaxtooyada arki doontaan. Waxaad arki doontaan, waayo muxuu Ilaahay baa yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Yani qofka Ilaahay ma jecla dulmiga. Waxaa aayad kale Ilaahay ku yidhi: "Yukhaadicuuna Allah."
Maxaad uga jeedaa dhagax baa laga saaray?
Waa yani de waqtigiis baa dhammaaday. Maxamed Siyaad Barraa ugu dheera Afrikaanka wixii soo maray siyaasiyiin, yani xukunka Afrikaanka 21 sano haystay. Isagu ka badan yahay imika waa 25 sannadood. Lixdii madaxweyneba wuu la dhamaystay.
Weliba wuxuu rabaa inuu soo noqdo.
Weliba haddana wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Haddana waxaa kaaga daran, yani waa waxa weeyaan xasadnimada kaaga daran. Qofkuna hadduu xasad yahay, waxa weye isagumay ku soo noqotaa. Xasadku isaguma ku soo noqdaa. Waxaad arki doontaan maalin dhow isagoo la jiijiidaya suuqaad arki doontaan, haddii Ilaha yidhaahdo, oo kabalaan kaga baxay, haddaan maxkamadba la saarin oo lasoo qabanin. Marka waxaan leeyahay in Cumar Geele iska sug, nafsigaasi waa ku helayaa. In badan baanu afka tuumbo kugu haynay oo halgan kula galnay Somaliland, halgan kula gashay, abaal badan kugu lahayd, yacni kaa barbar taagnay. Adiguna maxaa baadida nimaa kula dayday daalla kaa badin aanu doonahayn inaad hesho daayin abidka. Dadkuna moodi ruuxooda dhasho wax u dahsoonayn. Waa afku ayunbaad ka lahayd walaalaynu nahay, laakiin anaga dhab bay naga ahayd. Laakiin waad heli doontaa nafsiga. Waxaa kaloo jiray nin kale oo Cali Jaamac Xaabilo adeerkii ahaba, waxay isu gebi jireen Sayid Cabdulla Xasan. Sayid Cabdulla Xasan gabigaa uu tiriyey, markii uu tiriyey Cali Jaamac, gabay dambe kamuu daba tirin Sayid Cabdulla Xasan. Wuxuu yidhi: "War wuu itimaatiyey, bal lagu tumaati dhaha." Midba mid buu tumaatiyey. Marka matalyaanigaas ama hadiya tanibo ayaa wahay toddobuu qaba naaga xor tuufalaa darane kunta uu xiisanaya misii tawsu gowracay. Annagana tulmanihii Maxamed baa u tegay, Ilaahay tabtii u nafaray looxay noogu taal weli waa satiir aan naga niicahayn tan iyo xataaye, bal aan tumaatiyo sayidka murta igu tuhumayseen buu. Marka horta waanu tumaatiyayna wax allaale wixii cadow maanta nagu ah ee Somaliland cadow ku ah. Waxaan leenahay tumaatidii Cali Jaamac baan maanta saa ayaanu iyo taayadanu adeegsanayna, insha Allahu tacaala. Runtii marka waxaan leeyahay horta innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu wada boolis wada noqono.
Dadka ugu badan ee Somaliland ka soo horjeeda waxaa hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa
Wallahi horta Xasan Sheekh de isaga laftiisu wuxuu ku jiraa nimankan aan ka hadlayo buu ku jiraa, waa la mid weeyaan. Waayo so wuxuu maanta marayaa walwaala tixarada gal buu marayaa, waana dee dadka inoogu colaytanka fara badan labu ahaa ee maanta aan seexanin ee ka nasan waayey. Wax allaala waxay u dhimayso aqoonsigeenaas iyo waxtarkeena iyo haddaynu wax noqono ayagunbay wax u taraysaa ee waxay u dhimaysaa ma jirto. Laakiin waxa ka maqan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, waxa ka maqan iyo dowladdiisa, waxa ka maqan caqligii garan lahaa, odhan lahaa: "War dadkani hadday wax noqdaan, walaalkaa waxa la yidhaha caana dhano bahadaan ha kula dhantee, war waa hadday wax noqdaan wuxuunbay idin tarayaan, labo dalo walaalo jaaro wax wada qabsanayo ayaa noqonaysaan." Ta caqligaasaa ka maqan. Laakiin wuxuun buu isleeyahay uu soo qabo, soo qabo, soo qabo. Oo de muxuu yidhi? Waxaa leeyahay eeg, nin baa waxaa la isagoo gabadh la soo ballamay oo beryo hore ee dhabmaryuuna yaraayeen. Dabeetana nin buu tago, wuxuu ku yidhi: "War nin, gabadh baan la ballansanahaye, waxaan kaaga baahanahay inaad tobalcaara, laba go' oo tobalcaara." Tobalcaara la odhan jiray wixii hore oo waa la istobalcaaraysiin jiray. Dabeetana laba go' buu soo tobalcaaraystay. Isagoo xaragoonaya oo si gabadhii kusii socda ayaa dhexda roob ka helay. Dabeetana dhiiri baa la siibtay oo dhulkuu galay. Cara ninkii gabadha la balsanaa markii dee dharkii wada dhooqe iyo casaan iyo dhibiq noqdeen wuu cadhooday. Dabeetana wuu kusii gelgelmaystay dhooqadii buu sidaa ugu sii gelgelmaystay. Markaasuu gabay buu tiri oo wuxuu yidhi: "Haddaan dhiiri gale wax ima dhinne, aan iska dhaamo ilaa dhigaa sare," buu yidhi. Markaa tiibuu ku jiraa Xasan Sheekh, waa waalwaala tixrada gal. Marka waxaan leeyahay yow iska miirsan baan leeyahay. Haddaan wax noqono kaa tegi mayno, wax badan baad naga helaysaa. Anaga ahayn shantii Soomaaliyeed dadkii yani ugu horreeyey ee baadi doonay, annaga ahayn go'aankaasi iyo fikirkaasi naga soo baxay.
Waftigii ugu cuslaa maanta yimid, wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminaya Israel, maxaa laga filan karaa?
Wallahi horta wafdigaasi waxay kusii noqotay nimanka Xasan Sheekh iyo kooxdiisaas. Horta waxay kusii noqotay yani ninkii maaragtay muxuu yidhi, meydku ka dhacay hadduu sii go'ay buu yidhi, hadduu sii go'ay. Marka horta tan wey hadday sii go'een waxaan malaynayaaba imka Ilaahu yaa ogaan lahaa inaan waxa laga yaaba inaan haddii la saro meel yaroo dhiig ka imanaya ama uu koomaba ku jiraan baa ayaa suuragala. Marka heshiiskaasi de waa dal aynu saaxiibnay, horena saaxiib u ahayn, ilaa 60kii baynu saaxiib ahayn Israa'iil. Malaa iminkay dadkan ay ogaadeen oo ku baraarugeen, ilaa 60kii dowladdii ugu horreysay inay ictiraaftay bay ahayd. Marka xidhiidhkeenu ilaa 60kii buu soo jiray. Marka waxa weeyaan maanta wuxuu inoo kordhinayaa insha Allahu tacaala in caalamku inagu soo wada dee kusoo ay wada arkaan, ay wada yimaadaan heshiiskanna. Insha Allah waxaan rajeynaya in heshiis wanaagsan oo midho dhala Oo istaraatiiji ah xukuumaddu ay la gaari doontaan rajaynaya, la kala saxeexan doono, sida maaragtay dhaqa maxaa ahaatay maalgashi, maxaa saldhig military, waxa wixii dee dowladu ay isweydaarsan jireen oo dhan baan rajaynaya in maanta la kala saxeexday, xukuumaddeena ka warsugayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, dadka xagga diinta ka eegaya heshiiska?
Wallahi waxaan oran lahaa dee diintu waa diinta, dad islaama baynu nahay. Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wayaan ogeyn dee Yuhuud saddex qabiiloo deganaad ba heshiis buu la galay. Marka taasi waxa weeyaan isma khuseeyaan, dad muslina baynu, dad diinta ku dhashay oo ku barbaaray baynu, maanta diin laynoo sheegi maayo. Laakiin sida dadka sida kale u turjumaya waxaan leeyahay waxa weeyaan ma maqasheen dawaca waxa la yidhi tufaax soo laalaado ayay bislaaday ayay aragtay, way ku booday, markaasay gaari weyday, markaasay haddana ku booday, markaasay gaari weyday, mar saddexaadkii bay ku booday, markaasay gaari weyday, markaasay inta saa tiri uf ardir xibaa buu leeyahay uraya. Anugu nimankaas sidaasaan u arkaa, markay gaari waayeen ayay inagii noo caayaan reer Bani Israa'iil. War annaga noo caayina dhow, waan idka horeyna, waa idinka shisheynaaye, waxay yihiinba waa naqaanaa. Macaamilaadkana diinta waa ogoshay in lala macaamilo cid walba.
Bulshada xagga Soomaaliya, xagga ammaanka?
Xagga ammaanka wallahi waxaan leeyahay, horeba in badan aan ka hadlay, ilaa maalintiiba waa ka hadlayay ammaanka. Waxaan leeyahay isku duubni waxaanu kaga baxaynaa meesha in horta qof waliba uu boolis noqdo oo askari noqdo oo wixii dhaqdhaqaaq u arko, waayo waynu arkaynaa afarta koone maanta waxa weeyaan colaad intii hore ka badan baynu yeelanay, dowlad baynu noqonnay, taasaa laynoo diidan yahay. Marka waxa weeyaan inaynu qof waliba uu noqdo boolis, guriga ku xiga waxa soo gelaya uu ogaado, waxa ka baxaya uu ogaado, martida timi inuu ogaado, booliska lala soo socodsiiyo, qof waliba wuxuu garan waayo inuu la soo socodsiiyo, saddexda nine uu garaaco ayaan kula talinayaa shacabkana.
Dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.